Maanta waxaan joogaa guriga lamaanaha qarniga, Farxiyo Tawakal iyo sidoo kale Liibaan. Farxiya waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee qaba baahiyaha gaarka, laakiin maanta waxay u dabaaldegaysaa 12 sano ka hor marka ay guursatay maanta oo kale. Waxaan idinka hayaa sheeko cajiib ah. Waa galab caraaw adceeddu ay sii galbanayso. Waxa uu doonayaa in saacadaha ugu dambeeya ee maanta oo ku beegan 12 sano ka hor maanta oo kale markii loo gurigeeyey xaaskiisa Farxiya in uu u sameeyo xaflad lama filaan ah. Ma doonayo Liibaan in uu indhaha ka furo xaaskiisa inta uu ka geenayo goob gaar ah oo loogu talagalay xafladda sanad guradoodii 12aad ee aqalgalkooda.
Indhaha markaa kale lagaa furo ayaa arki doontaa waxa aan meeshaan kugu diyaariyey. Ya kusoo dhawow.
Caadi maaha, maxaa waxaanaa samaysay?
Ha, waa sanad guuradii 12aad xafladdii ee guurkeena kasoo wareegtay. Marka waxaan u talagalay in aan surprise kaaga dhigo oo aan tuso in ay macnaha mudan tahay, adiga aada mudan tahay macnaha in sidaan lagu sharfo.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, xaaji.
Farxiyo Tawakal waxa ay qabtaa baahi gaar ah, waxaana ay shil baabuur ay ku weysay lugteeda bidix, balse maanta waxaa loo maamuusay sidii boqoradii oo kale. Jawi xasiloon, ubaxyo casaan ah iyo buufin lagu xardhay xabiibi ayaa haraysay xafladeeda lama filaanka ah. Haddaba goormee ayuu ku dhacay dhibkan Farxiyo Tawakal?
Dhibkan wuxuu ugu dhacay anigoo yar oo 5 sano jir ah, wuxuuna ugula dhacay magaalada Baydhabo, gobolka Baay. Gaari ayaa i jiira anoo yar. Shilka waa yaraasaa hore kugu sheegay. Guri laamiga ku yaalo ayaan deganeen, laamiga agtiisa ku yaalo. Gurigaasaa kasoo baxay anoo yar, ciyaal aan ahayn oo isdaba bursanayne. Sidii gaariga ugu jiiray, markuu gaariga i jiiray labada lugood ayuu iga maray, hal lug keliya igama oosa marin. Lug meesha ayay ku jabtay, lugta kalena meesha ayay ku burburtay. Marka saas la ajrigeed isbitaalaa layla cararay, isbitaalaa la igeeyey. Lug waa la ii badbaadiyey, tan kalena waa la badbaadin waayey. Mahadsanid, xaaji.
Aada umahadsan tahay.
Lamaanaha qarniga Farxiyo iyo Liibaan waxa ay wada socdeen 2 sano iyo 8 bilood. Waayo kala duwan iyo waqtiyo adag ayay soo wada mareen lamaanahan. Liibaan waxa uu ahaa injineer caawiya dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee naafaha ka ah lugaha iyo sidoo kale gacmaha. Goormee ayay isbarteen Liibaan iyo Farxiya?
Waxaan isbaranay 14-kii Julaay 2005-tii. Waxaana isku baranay xarunta dhaqangelinta naafada ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed, ayadoo markaas adeeg usoo doonatay. Adeegaas oo aan ka mid ahay injineerada meesha ka shaqeeya oo dadka baahiyaha gaarka ah u sameeya adeegyada ay u baahan yihiin noocyadooda kala duwan.
Xulashada guurka ayaa ah go'aan waqti kooban aan lagu gaari karin, waana ay adag tahay in aad xulato qofka ku habboon carruurtaada iyo sidoo kale noloshaada.
Liibaan waxaa kaga xushtay qofka keliya wuxuu ahaay lug aan ku qanacsana horta marka koowaad ii sameeyo. Wuxuu ahaay dhakhtarka ani aan u baahanahay maadada koowaad. Tan labaadna wuxuu ahaay ninka keliya ah shuruudihii aan aniga niyadda ku hayo o dhan ii oofiyey.
Ani Farxiya waxaan ku doortay laba arrimoodba: ayadoo ah gabar baahiyo gaar ah leh iyo ayadoo Ilaahay siiyey hibo iyo karti ay u dhalatay. Marka waxaan meeshaas ka arkayay 12 sano ka hor, xataa markii lagu daro saddexdii sano aan wada soconay, waxaan dhihi karaa muddo 15 sano ka hor waxaan Farxiyo ka dhex arkayay kartida hadda ila soo baxday ay leedahay.
Waxaan iswasaqeynayaa, waa ku jeclahayaa.
Farxiyo Tawakal ma ahan oo keliya xaas u dabaaldegaysa sanad guradeedii 12aad ee aqalgalkeeda, balse waa hooyo haysata shan carruur ah. Waxa ay ku faraxsan tahay nolosha gurigeeda iyo qoyskeeda.
Gabadheyda cadda macaanto hoobiya.
Farxadda nolosha keliya ma ahan in aad haysato hanti fara badan, laakiin degnaanshaha iyo farxadda nolosha waxa ay ku jirtaa in aad ku qanacdo waxaad haysato. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Rashka, Muqdisho oo Cable TV, magaalada Muqdisho.